Adiga boolisaa tahay, 2018-ka wixii la xadaya maxaad u arki weysa? Waa la xadad doweysaa.
Inay dhegeystaa fiicnaan lahaa. Meeshaas faahfaahin aan rabaa.
Ka gudub abukaata, su-aal kale weydii.
Saraakiishaas weligood haddaynan arkin sargaalka maaliyadda oo lacag xadahayo, saas may dembi ku galeen? Aniga saraakiisha bangiga dhaxan qareen u ahay, sidaas darteed ma sheegi kartaa baasaboor ajnabi ee labadan sargaal ay haysteen? Ma sheegi kartaa?
Labada sarkaal aad u tahay qareenka oo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan, maya, ayaga ima sheegin wax baasboor ajnabi, laakiin ninka la yidhaha Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxaan ku soo qabtay waaralaan, laakiin halka aan waaran ku soo qabtay eedeysane Maxamed Aadan.
Ha, ha. Aadan kuu fahmay. Waa fahmay. Okay, waa fahmay. Maadaama waaran la'aantaada aa ku sababaysay in baasaboor ajnabi oo haystay, Cabdulqaadir Cabdi Socdaalna aad tiri baasaboor ajnabi ma haysan, maxaad waaran la'aan usoo qabatay waayahay?
Taas waxaan u maleeyahaa inaad ku laabato sharciga qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadda shanaad, inaad dib u akhridaan jeclaan lahaa qareen, oo aad akhrido oo fiiriso qodobkaas sharciga ayaa ii bannaynaya.
Ii sheeg muxuu leeyahay qodobkaas.
Inaan ku soo qaban karo waaran la'aan, fatashi karo, baari karo, xarfaha a iyo ba uu leeyahay.
Waa mahadsantaha. Sababaad sheegtay, sababtina Cabdulqaadir ku dabaaqmi mayso, marka sabab kale raadi.
Qodobka ayaa ii bannaynaya.
Okay, haye, qodobkaasaa kuu banaynaya, sabab kale ma hayso. Okay, aadan kuu fahmay. Waxaan kaa rabaa su-aasha iigu xigta waxaa waaye, waxaad mar walba kusoo celcelisay eedeysanayaasha waa isku dhowhayeen, sargaalka maaliyadda iyo sargaalka bangiga labaduba waa isu, iyo saraakiisha maaliyadda iyo saraakiisha bangiga waa isu dhowaayeen, goob isu dhoway deganaayeen. Isu dhowaashadu maxaa micnahay leedahay? Micnaha ay leedahay sharax bal.
Isku dhawaanshaha waxa waaye, horta warbixintana soo gaartay waa kuu sheegnay inay tuhun hordhaca ahayd. Waxa meesha ka jiray oo meesha aan ku aragnayna waxay keenaysaa falka meesha ka dhacay iyo waxyaabaha dukumentiga been abuurka ee la sameeyey inuusan qofna raalli ka ahayn ilaa qof kale uu ogyahay. Wuu joojin lahaa, wuu qaban lahaa, ma fahamtay? Teeda kale wax rasiid ah oo ay labadaas isdhaafsanayeen ma jirto, meesha kuma jirto.
Aadan kuu faham. Marka waxaad leedahay saraakiisha bangiga maadaama ay u dhowaayeen sargaalka maaliyadda, ay agta ugu dhowaayeen, muddo dheerna ay meesha joogeen, wixii sargaalka maaliyaddu halaynaa way ogaan lahaayeen, saas waayo doodaadu.
Si wanaagsan ba warbixin bay keeni lahaayeen ama waxba baa meesha ka soo bixi lahaa. Ayaga wixii raalli in laysaga yahay meesha ka muuqata, warbixin ka koraysaa timi ayagii.
Okay, waa fahmay. Okay, saraakiishaas weligood haddaynan arkin sargaalka maaliyadda oo lacag xadahayo, saas may dembi ku galeen?
Ayagoon oon arkeen.
Ma arkin, saas may dembi ku galeen?
Kule maya, kule anigu su-aasha waa kuusoo koobo, waxaan ku dhaha waxaan raalli laysaga ahayn meeshaas kama dhaceen.
Okay, waxa hadda aad sheegayso way arki lahaayeen waayo, ayaguna weligeen ma arkinay taagan yihiin sargaalka maaliyadda oo lacag xadaayo.
Si wanaagsan.
Maxaad u arki weyseen? Miyaa ku haysataa?
Waxa mugdi meeshaas gelinaya, waxa mugdi gelinaya wax si wax warqada oo ay isdhaafsanayaan, wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan ee khusaysa ama wax caddayn oo isdhaafsanayaan ma jirto.
Aadan kuu fahma ma wax.
Waana isku xafiisna waa ku shaqeeyaan.
Okay, taas waa arrin kalantood waay. Adiga boolisaa tahay, 2018-ka wixii la xadaya maxaad u arki weysay? Waa la xadad doweysaa.
Shaqadaas waxaa iskale hoggaan oo u gaara oo dowladdu u magacaabatay.
Ma arkin soo maa? Ya, ma arkin soo ma?
Shaqadaas hoggaanaa iskale aan ku sheegay.
Cafwan, 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo? Haa maya?
Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa qodobo oo sharci ah oo aad ogaato.
Haa maya? 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Inay dhegeystaa fiicnaan lahaa. Meeshaas faahfaahin aan rabaa.
Ka gudub abukaata, su-aal kale weydii.
Okay, 2019-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Ujeedka su-aashaada aad, abukaata.
Okay, ujeedka su-aasheedu waxaa waaye, sanadahaasoo dhan boolisku ma arkin, maxaa booliska uu dembi u geli waayo isagoo dembigana mas-uul ka ah? Aragti la'aantaas muxuu dembi ugu geli waayo, maadaama hadda aad u eedaynaysaan aragti la'aan aad saraakiisha anagu eedaynaysaan?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa maxkamaddu inay faahfaahin iga siiso.
Lacag maba ahanba, lacag maba ahanba. Waxaa laga hadlaayo waa been abuur walaa wax oo xisaab ma ahan waxaan ka hadlayna annaga. Hay.
Su'aal weydiiya daab su'aal.
Okay, waa mahadsantahay. Weli jawaabta kaama hayo. Limaada booliska oo 2018-ka dembiga arki waaye, oo 2019-ka dembiga arki waaye, oo 2020-ka arki waaye, 2021-ka arki waaye, aynan ugu eedeysnayn ee ay u eedeysan yihiin saraakiishaan aragtay way arki waayeen ay ugu eedeysan yihiin?
Meeshaas jilci oo faahfaahin ka bixi bal.
Okay, aniga kuu faahfaahina. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo sargaalka bangiga waxa waaye sababtay u eedeysan yihiin sidaas sheegteen in ay Abuukar deris leeyihiin. Ee walaxay xadeen cid aragta ma jirto, walaxay been abuureen cid aragta ma jirto, waa tiimbarey been abuureen cid aragta ma jirto. Waxay deris leeyihiin kaliya Abuukar. Abuukar wuxuu samaynaayo haddaynan raalli ka ahayn Abuukar wax ma samayn karin. Ayaguna Abuukaroo wax samaynayo weligeyna maara aragay taagan yihiin, haddana way eedeysan yihiin. Marka su'aal waxay qabaan, limaada hanti dhowruhu wuxuu wax ma arkin lamana eedayn, boolisku ma arkin lamana eedayn, annaguna ma arkin, maxaa naloo eedayna ay taagan yihiin? U jawaab.
Waxaan u malaynayaa su'aashaas inay ugu soo laalaabatay oo mar walbaan aan faahfaahin guud ka bixiyey oo horena aan uga bixiyey, oo ah in eedeysanayaashu ay hal building ku wada jiraan, shaqada ay qabanayaanna ay tahay dad ajaaniba in loo adeegayo, iskana agdhow yihiin, waxa aan raalli laga ahayna meeshaas ay ka soconeen. Waxa meesha ka dhacay iyo falka aan aragnay iyo been abuurka aan aragnayna aysan ku koobnayn eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo baxsad ku maqanna, ay wax ay isla og yihiin oo ay sheerku isla og yihiin ay u eg tahay.
Okay, waa mahadsantay, waa kaa gudbinaa su'aashaan. Okay, waxaad sheegtay in laba sababoodoo wada jiro loo eedeeyay labadan sargaal. Mid ka mida waxaa waaye inay ood wadaag yihiin xafiis kaleentood, midda kalena waxaa waa muddo dheer inay hawsha socotay oo hal maalinya, laba maalinya, bil iyo sanad aynan ahayn. Okay, maamulaha laanta bangiga ee sargaalka bangiga, laanta garoonka ee sargaalka bangiga iyo xafiiska lagu shaqaynayo, xafiiskiisa iyo xafiiska lagu shaqaynayo imise mitre isu jiraan?
Horta, meesha waan tegey.
Haddaadna aqaano ma aqaan, waa iska dhigi kartaa, dhib male.
Maya, waa tegey.
Hay.
Waa tegey. Khasnajigu meeshuu ka shaqeeyay iyo maamulaha maamule Maxamed Aadan meeshuu ka shaqeeya, meesha uu fariisto xafiiskiisa aad rabtaa inaad iswaafajiso sooma aan distancega u dhexeey in la ogaado.
Ha, imisaa u dhexayso?
Horta wuxuu dhan waxay ku yaalaan garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xafiiskiisu waa qayb ka mid ah towerka oo meeshan internationalka oo caalamiga, meesha oo jaranjarta xoogay distance yar isu jiraan.
Xoogaha isu jiraan. Wuxuu leeyahay xafiiskayga iyo meeshaas lagu shaqaynayay waxay isu jiraan wax ka badan 1000 mitir, sax walaa laa?
1000 mitir ama ka yartaa, waa ka yartaa umaleeya.
Meeqo?
Waa yartaa, aad u yartaa, waa distance dheer maaha.
Meeqo? Meeqo mitir?
Ma taqaana adigu airportka si aan faahfaahin kaaga sii?
Qiyaas sameeye, mushkilad male, qiyaas sameeye.
Mitir adiga waa 50 mitir meelahaas waaye, 50 mitir meelahaas jiraan.
Ha, 50 mitir waa, 50 mitir waa. Okay, waa mahadsantaha, waa fahmay. Okay, derisnimada meeshay ka baxday soo maa haade?
Ninkaas aad weydiinayso oo maxaa la yidhaha Maxamed Aadan, Maxamed Aadan maamulaha aad weydiinaysa aniga.
Derisnimada meeshay ka baxday soo maa? 50-kaa sheegtan kuu raaca. Ha. Ha,
Maxamed Aadan Cabdulaahi waaran ayaa ku soo qabtay. Waaranka aan ku soo qabtayna xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka codsaday, asagaa laga rabaa inuu faahfaahinta noo bixiyo.
adiga waaran.
Waxaana ku horkeenay qodobka 45aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahe. Waxaan kaa rabaa dirisnimadii maamulaha meeshay ka baxda soo maahay? Ha, maya.
Maamuluhu wuxuu wakiil ka yahay oo maxay ahaatay kor meesha waxaa meeshaas ka shaqeeya wakiil ka yahay.
Adiga. Okay, wakiilnimada ii dhaaf. Wakiilnimada waa gaar, waa ku tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa hadda waxaan maraynaa Diris miyuu la yahay xafiiska maaliyadda oo kursi miyaa u egyaal, hal qol miyuu iskula jiraan, hal dhismo miyay iskula jiraan?
Xafiiskiisii waa, yaa ka celinaya hadduu soo shaqo tagayo?
Ya.
Yaa ka celinaya hadduu soo shaqo tagayo imaanayo?
Baare, hal xafiis may iskula jiraan maamulaha iyo Abukar?
Maya.
Ka gudub, abukaate.
Okay, sababta eedda meesha ka baxay soo maahan marka?
Waa inay ka baxda adaa ujeeday. Ka gudub su-aal kale hadaa qabto, abukaate.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Maxaad su-aalahan, abukaate, su-aalahan difaacaaga macno ku lahayn ka dhaaf, waqtina ha nooga lumin.
Micnay u leedahay su-aashan difaacayga.
Su-aalaha gal, abukaate, waqtigana waa kooban yahay, soo kooban
Okay, su-aasha labaadan ku weydiinaa, maadaama Cabdulqaadir Cabdi Socdaal 20 maalin oo meesha ka shaqaynaya soo maha?
Aniga caddaynta aan ka qoray 20 maalin iima sheegin.
Muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay maximum 10 beri.
10 maalin. Okay, 10 maalin oo meesha ka shaqaynaya ama 20 isku mid waa. Muddada dheereed meesha ka baxda iyadana soo maha? Muddo dheer ma jirta maaha oo meesha noolay oo uu joogay ma jirta maaha?
Wuxuu ii sheegay caddayntiisa markaan ka qorayay inuu muddo yar oo 10 ilaa meelahaas maximum uu ka shaqaynayay. Wuxuu kaloo ii sheegay in uu yahay agaasimo ku-xigeenka. Ninkii meeshaas ka shaqaynayena uu shaqadii ka tegey, dibna ugu soo laaban waayey, asaga uu sidaas khasnaji ku noqday.
yahay. Abukaate, su-aal kale.
Hal su-aalan kugu aan rabaa inaan kusoo koobo warkeyga. Waxaad sheegtay markaa waaranka la'aanta soo qabanaysa eedeysanayaasha qaar ka mida inay baxsadeen oo mid ka mida oo baxsaday. Ninka aad ku sheegaya waa baxsaday, isagu safar inuu aado u haystaa, booskiisii oo ku sii simaayay. Taas micnaheedu soo ma ahan inuunan baxsi shaqo ku lahayn?
Hadda meeshii markay warbixin ka timaa booska ha ku sii simo, ciddii ka shaqaynaysa joogtay inay baaritaanka qayb ka noqoto waay. Eeddii lagu soo eedeeyey iyo wixii kusoo korana xafiiska xeraaliyaha guud ee aan rabaa inaad weydiisato.
Haye, xafiiska xeer ilaalinta wakiilkaaga yahay, waa ka dhammaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.